الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت، وإذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت، وإذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت، علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Takwiir. Suuratu Takwiir waa suuraddii 81aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebigeenna calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan aayadahay ka kooban tahay waa 29 aayadood. Suuraddani waxay iftiiminaysaa oo inaga raaridaysaayooy daweynoy dabiibi laba xaqiiqo, laba arrimood oo dhab ah oo muhiim ah. Arrinka koowaad waa xaqiiqatu alqiyaama, maalinta qiyaame ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunka oo dhan uu isku soo ururin doono si uu u xisaabiyo, xaqiiqadiisa iyo dhab ahaantiisa way ka warrami. Xaqiiqada labaadna alwaxyu waalrisaala, Ilaahay waxyigu ambiyadiisa u waxyoodo iyo diristu dirto khalqigiisa qaar ka mid ah ayay suuraddu tilmaami. Labaduna waxay ka mid yihiin min lawaasim aliimaan, arkaanuliimaankii ayay ka mid yihiin, aliimaanu biyowmi alaakhir iyo aliimaanu bilkutubi waarusul. Haddaba suuraddani waxay ku bilaabmaysaa, saynu soo tilmaannay, caddayn ay caddaynayso ka warramayso maalinta qiyaame iyo maalintaa waxaa la socda oo ah inqilaab kowni haa'il, yacni rogmad dhammaystiranoo aad u weyn oo kownkan iyo dunidan ka dhacaya. Waxa uu koobsanayaa wareerkaas iyo rogmadka iyo inqilaabka iyo isbeddelkaasi, afgembigaasi wuxuu ku dhici uu ka muuqan cadceeddii, xidigihii, buurihii, badihii, dhulkii, cirkii, nicmoolaydii, adhi iyo geel iyo lo'dii, dibadgaleenkii amba cidgaleenkii amba cidoodkii, bini'aadmigii. Waxau gilgili gilgilid aad u adag kownka iyo adduunyadan, taas oo aan wax jirayn ilaa haddii kale uu isbeddeli. Suuraddu muuqaal aad u layaab badan, adag, dhib weyn ayuu Ilaah u sawirayaa maalintaas. Waxaa la keeni 12 arrin oo intuba fajiciso ah oo midba mid ka adagtay. Qaar inta suurta la afuufo jugta hore dhacaya adduunyo la joogo.
Qaar hadhow aakhira marka la iskugu taga dhacaya. 12-kaa shay oo iskugu jira, qaar adduunyadan ku sii dhici iyo qaar aakhira marka la isla tago ee adduunyadu iskala beddesho tii aakhira la taga dhici doona. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu 12-kaa shayba uu odhan doonaa waidaa, waidaa, waidaa. Markaasaa jawaabta halka u dambaysa calimat Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhan doonaa. Haddana suuraddu waxay taabsan xaqiiqada waxyiga ayay suuraddu taabsan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigan la kulmaya ayay sifaynaysaa. Waxay la hadli haddana kuwan rasuulka loo soo diray ee uu nebigu intuu ka qaado mugdigii shirkiga iyo baadida uu geynayo iftiinkii aqoonta iyo iimaanka uu dhex dhigayo. Suuraddu waxay gebagabaha tilmaami gaaladu wixii ay sheeganayeen ee qur'aankan ay ku tilmaamayeen ee deelqaaf iyo afxumo ah inaanay waxba ka jirin, ee qur'aankani uu yahay mawcida, waano Ilaahay xaggiisa ka timid, addoommahana loo keenay. Bismillaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaahi, alla magacii baan ku bilaabi. Allihii Arraxmaan, naxariiskuud naxariisanayey, naxariistaasoo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, cidba aanay ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban keliya mu'miniinta. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: Idaa shamsu, haddii cadceeddii iyo qorraxdii kuwirad la duubo, la laalaabo oo la madoobeeyo. Cadceeddii iftiimaysay, tiriigga ahayd, dharaar wax ka dhigaysay. Ida shamsu, haddii qorraxdii iyo cadceeddii kuwirad la duubo, la laalaabo. Wa ida annujuumu, haddii xidigihii inkadarad ay daataan oy halkoodii mariyaan, inkadarad ay daataan. Wa idaa haddii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, la dhaqaajiyo, la kaxeeyo. Wa idaa haddii alcishaaru geelii rimanaa ee waxa weeye ishinkoodii iyo wakhtigoodii buuxsamay, geelii dhalayey ee qasgoostay, haddii cudilad la halleeyo, laga tago, layska dhaafo. Wa idaa haddii alwuxuushu dibadgaleenkii iyo waxa weeye cidoodkii iyo bahalihii xushirad la kulmiyo, wixii yacni dibad joog ahaayoo dhan, duurjoog oo dhan haddii la kulmiyo. Wa idaa haddii alwuxuushu duurjoogtii iyo cidoodkii xushirad la kulmiyo. Wa idaa haddii albixaaru badihii sujirad la huriyo, olol laga dhigo, la holciyo, badihii raaxada ahaa ee qaboobaa haddii dab loo bedelo. Wa idaa haddii annufuusu nafihii suwijad la lamaaneeyo, haddii nafihii la lamaaneeyo. Wa idaa haddii almaw'uudatu tii la xabaalnololiyey, tii nolosha lagu xabaalay, su'ilad la weydiiyo, biayi dembin dembigeebaa maxaa qutilad lagugu diloo lagu dilay haddii la weydiiyo, maxaad ku dhimatay, maxaa qutilad lagu dilay haddii la weydiiyo. Hablihii carabtu ay xabaalayeen ay nolosha ku aasayeen, wa ida almaw'uudatu tii nolosha lagu aasay haddii su'ilad la weydiiyo, biayi dembin dembigeebaa qutilad lagu dilay. Wa idaa haddii assuxufu warqadihii xaashiyadii camalladu ku qornaayeen nushirad la faafiyo, la baahiyo, la qaybiyo. Wa idaa haddii assamaa'u samadii kushidad la faydo oo meeshaba laga qaado. Wa idaa haddii aljaxiimu naartii jaxiima sucirad la huriyo, la ololiyo. Wa idaa haddii aljannatu jannadiina uslifat la soo dhoweeyo. Hee, maxaa dhici? Calimat waxay ogaan, waxay garowsan nafsun nafi maalinta maa wixii axdarad ay la timid, ay soo shaqaysatay, ay fashay oo khayr iyo shara buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Jawaabtii idaadii faraha badnayd Ee 12-ka ahaa halkaasay ku dhacday. Bal Qur-aanka cajaa'ibtiisa eeg. Waa suuradihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ciraysiiyey weeye. Waa suuradaha ninka akhriyaa uu qiyaamiisaani u arkayo, suuraysanayo, muuqaal dhabana uu ka helayo. 12 idaa markii lasoo taxay ayaa la yidhi calimat, hadday waxaasi dhacaan oy runta run timaado, xaqiiqadii qiyaame waa taa dhabti iyo runtii hadday dhabowdo, calimat nafsun, nafi waxay ogaan, maa axdarat, wixii ay meeshan la timid ay fashay oo khayr iyo shar ah. Dib bal u tilmaam. Cadceeddii waxaa la yidhi kuwirad, haddii la laalaabo, gebigeediiba la duubo, adduunyadii mugdi laga dhigo. Waynagii soo marnay waa khusifa, haddii la madoobeeyo dayixii iyo cadceeddiina laysku geeyo, wa jumica ashamsu waalqamar, labadiiba laysku keeno. Wa ida nujuumu, xidigii, inkadarat, haddii ay daataan xidigihii quruxda badnaa, kawaakibtii, balaaneedkii faraha badnaa, hadday wada saydhmaan oy daataan. Buurihii, wa ida aljibaalu suyirad, buurihii haddii la socodsiiyo, buurtii dhidbanayd ee dhulka xejinaysay ee awtaadkii qodinka u ahayd haddii gebigeediiba la dhaqaajiyo, sida dhalanteed amba dhaandabagaalo laga dhigo. Wa ida alcishaaru, tanaa cajiiba. Nimankii Carbeed sida Soomaalidaba geela ahaa shayga ugu sarreeya, ugu qiimiga badnaa agtooda. Iyagu geelay ku dhimanayeen. Markaasaa waxaa la og yahay neefkii geel ah amba hashii jacayladay u qabeenee xaddhaafka ah way kala duwantahay, heerar bay leedahay. Hadday tahay nirig yar amba qurbac amba nirig, hadday aaran tahay, haddii ay tahay qaalin ka sii weyn, kolbasay tahay, hadday duq tahay, way kala duwan tahay. Laakiin hashii markay riman tahay ee xilligeedii u buuxsamo ee hashaasi ay qasgoosato, ay markaasi nin walba uu ilaalinaya hashaas. Maxaa hashaa waxaa laleeyahay ilmaha looguma aaminayo, nin weyn baa haddee fool eryaya oo hashaa gaar ka haynaya oo ilaalinaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay geelii caynkaa ahaa ee lagu dul ilmeynayay ifkan haddii la yska dhaafo, maxaa geelan ka kaxeeyey? Wax weyn baa dhacay. Geel iyo waxan iyo waa la ysla dhaafay, arrintu farahay ka baxday. Geelii qiimiga badnaa lagu dul dhimanaya haddii laga dhaqaaqay. Innagana geeleennu waa maxay? Waa dahab iyo lacag, eero iyo dollar weeyi. Haddii dollarkii oo rasaysan laga dhaqaaqo, qiime la siin waayo. Haddii alwuxuushu, yacni duurjoogtii, cidoodkii, bahalihii iyo dugaagii la kulmiyo, kii wax cunayey, libaaxii iyo deeradeeradii, wixii is cunayey oo dhan ee duurjoog ahaa haddii la isku wada keeno, midna mid uu taaban waayo, midna mid uu ka didi waayo, midna mid uu ka carari waayo, maxaa dhacay? Wax weyn baa dhaco ka wada yaabiyey. Waida alwuxuushu, haddii duurjoogtii iyo cidoodii iyo dabadgaleenkii xushirad la kulmiyo. Waida albixaaru, haddii badihii qabooba ee loo leydhsi tegayey sujirad la huriyo, olol iyo holac laga dhiga, dab bultaaya laga dhiga, naar. Hee, maxaa dhici? Biniaadmigu wuu wareeraya, geelii uu dhaqanayay dankamala uu ka cararaya, buurihii way garab yaacayaan, xidigihii way ku daadanayaan, cadceeddii la duuduub, dugaagoo dhan baa isku soo baxoon, midna mid daymoonayn, badihii baa olol noqday. Wa ida nufuusu, haddii nafihiina suwijad la lamaaneeyo, laba micno labadaba. Ka hore ee saxnimada badan, haddii nin walba ninkii uu la derajada ahaa la raaciyo, nin walba ninkuu la midkaa la raaciyo, ninkii fiicnaa nin fiican lagu xidhiidhiyo, kii xumaa mid xun lagu daro, haddii laga dhiga dadka koox koox iyo guruub guruub oo waxa weeye suwijad la lamaaneeyo, nin walba xertiisii la raaciyo, kuwa isku nooc ahaayeen, isku jaanqaadka ahaayeen, kuwa haddii la raaciyo, amaba jidhkii iyo ruuxdii haddii la isku keenoo la lamaaneeyo, oo naftii ruuxdii lagu soo celiyo, jidhkeedii oo dib loo nooleeyo. Wa ida almaw'uudatu, haddii tii nolosha lagu xabaalay, hablihii Quraysh ay inan seen u dhalay inannimo uunu aasayeen, haddii su'ilad la weydiiyo ladhaa biayi dembin, dembigeebaa qutilad lagu dilay, na horta maxaa laguu dilay, maxaa nolosha lagugu xabaalay? Hee, wa ida asuxufu, haddii warqadihii nushirad la bixiyo, kuwii camaladu ku qornaayeen. Waida samaau, haddii samadii kushidad la faydo, la siibo, sida maqaarka amba saanta looga siibo neefka, haddii samadii la siibo. Wa ida aljaxiimu, Haddii naartii jaxiimana sucirad la huriyo, wa ida aljannatu uslifat, jannadiina haddii la soo dhoweeyo, hee, calimat nafsun, 12-ka arrin markay dhacaan waxay nafgarowsan, yaqiinsan, ogaan maakii axdarad ay la timid oo fashay oo khayr iyo shar ah. Ilahay markuu intaa tilmaamay, xaqiiqadii labaad bay suuraddu u gudubtay oo inaga dhaadhicinaysa ee waxyiga iyo risaalada. Rabbi wuxuu leeyahy: falaa uqsimu. Falaada waynagii soo marnay, waa tawkiid, adkayn dhaarta la adkaynayo. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, bilkhunnasi, xidigihii qarsoomayey baan ku dhaartay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aljawaari, kuwii soconayey, alkunnasi, ee xerogelayey baan ku dhaartay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa cascasa, markuu soo qaabilo ee uu mugdigiisu soo daboola dhulka. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa markii tanafasa uu iftiimuu neefsada e. Innahu, qur'aankani, laqowlu rasuulin, rasuul odhaahdii weeye, rasuulkaasoo kariimin maamuusan. Jibriil ayaa loo soo dhiibay rasuulka amba ergeygaasoo dii quwatin, xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi, allaha carshiga agtiisana, makiin, mid duumakaana derajo kula ah, mansib kula ah, mutaacin, mid la yeela ah, sama halkaas lagu adeeca samada, amiinin oo aamin ah ayaa loo soo dhiibay. Isagiina wuxuu sii gaadhsiiyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Nebi Maxamed ah ee loo waxyoodayne ma aha bimajnuun, mid waalan ma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaqad, waxaa dhaba, ra'aahu, inuu arkay Jibriil, bilufuqi, jihadii, almubiinin, caddayd buu ku arkay, jihadaa cad buu ku arkay. Hadduu idiin sheegay in loo waxyooday iyo inuu Jibriil arkayna, wamaa huwa, ma aha Nebi Maxamed, cala alghaybi, waxa maqan, bidaniin, mid ku bakhaylaya ma aha. Cilmulghaybka idinka qarsoon aydaan idinku ogayn uu ogaaday mid ku bakhaylaya ma aha. Wamaa huwa, ma aha qur'aankani, biqowli shaytaanin, shaytaan hadalkii ma aha, rajiim, ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Ee fa ayna, xaggee, tadhabuun, xaggeed ku socotaan, xaggee la idiin wadaa? In huwa, maa huwa, ma aha qur'aankani, ilaa dikrun, waano ayuu u yahay, lilcaalamiin, uunka ayuu waano u yahay. Liman ruuxi shaa'a doona, minkum, xaale idinka uu idinka mid yahay, an yastaqiim, inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uun, mana doonaysaan, ilaa an yashaaa Allah, ilaah inuu doono mooye, rabbulcaalamiin, uunka oo dhan allihii iska laha inuu doono mooye. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau aayaadkan inoogu tilmaamayaa xaqiiqatu alwaxyi waarisaala, waxyiga iyo risaaladu xaqiiqada ay leeyihiin. Waxaa laynoo tilmaamayaa Ilaahay markii uu dhaartay ka bacdi inuu qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u waxyooday oo u doortay rasuul kariim ah, qiimi badan, darajo leh, Malaku Jibriil. Rasuulku waa ergey Ilaahay ciddii uu dirtay weeye. Malaku Jibriil waa rasuul iyo ergey. Malaku Jibriil waa rasuul iyo ergey weeye. Nebiguna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waa rasuul iyo ergey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil ayuu u waxyooday qur'aankan. Jibriilna waxaa la faray inuu gaadhsiiyo nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waxau Rabbi leeyihi: qur'aankan ciddii aan ku soo ammaaneeyey een u soo dhiibay waa Jibriil oo tilmaantan leh. Axadkii uu u keenay ee Nebi Maxamed ahaa een amray inuu gaadhsiiyo, isaguna waa axad tilmaantan quruxda badan leh, caqli buuxa leh, Ilaahay uu u doortay, ahna qofkii ehelka u ahaa in loo waxyoodo. Qur'aankay noqotay. Gaalo, qur'aankani ma aha markaasi khuraafaad, ma aha waxaan jirin, ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyigii weeye. Rabbi wuxuu leeyahay: falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bilkhunnasi, kuwii alrawaajic, kuwii soo noqnoqonayay baan ku dhaartay bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xidiguhu mar way gabbadaan, mar way qarsoomaan, mar way soo laalaamaan. Markaa falaa uqsimu, waxaan ku dhaartay, bilkhunnasi, kuwii soo noqnoqonayey.
Xidigihii alrawaajic soo noqnoqonayay baan ku dhaartay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Aljawaari, kuwii soconayey baan ku dhaartay, xidigaha kuwii soconayey, alkunnasi ee marna qarsoonayey, marna muuqanayey, mar xerogelayey, marna la arkayey. Xidigaha qaar baa habeenkii saacaduun muuqda, qaar baa haddana soconaya oo xilliyada qaar soo baxa, xilliyada qaar aan la helin. Waxaynu aragnay ururkii iyo kuwan kale iyo cirjiidhi, xidigtii waa beri iyo saacaday leeyihin. Aljawaari, kuwii soconayey, alkunnasi ee xerogelayey, marna muuqanayey, marna qarsoomayey baan ku dhaartay. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa markii cascasa uu soo qaabilo, uu yimaadaan ku dhaartay, mugdigiisu uu soo gala dhulkee. Cascasa waxaa la odhan karaa labada cawaweer mid kastaba waa la odhan karaa, cawaweerka amba labada fiid cawl mid kasta waa la odhan karaa. Cadceeddu markay dhacdo wakhtiga fiid cawlka amba cawaweer dheh ee dhulkii iftiinka uyuu mugdigu soo gelayo waa cascasa, xilligu sii baxayana waa cascasa, waa isla mid ee waagu uu dilaacayo. Laakiin maadaamu waa dilaacee aayadda dambe ku xigayey, ka hore waxaan ku fasiraynaa fiidcawlka. Waleyli, habeenkan ku dhaartay, idaa markii cascasa uu yimaado, uu soo qaabilo, xilliga cawaweertiyo fiidcawlkan ku dhaartay habeenku imanaya mugdigiisiiye. Wasubxi, subaxaan ku dhaartay, idaa markii tanafasa uu neefsaduu iftiime ee. Innahu qur'aankani la qowlu rasuulin, rasuul hadalkii weeye, Jibriil ah, ergey hadalkii weeye Jibriil ah, kaasoo kariimin maamuusan, kaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba, cinda dilcarshi, allaha carshiga u saaxiibka agtiisana, makiin mid derajo kule ah, mansilo kuleh, mutaacin mid la tala yeela ah. Sama halkaa mala'ul aclaa iyo samaawaadka ayaa taladiisa lagu aqbalaa. Amiinin mid aamina weeye. Jibriilkii loo soo dhiibay waa axadkaa tilmaanta quruxda badan leh. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiina Nebi Maxameda salawaatullaahi wasalaamu caleyh in qur-aanka u soo dhiibnayna, bimajnuun mid waalan ma aha bule Rabbi subxaana wa tacaala. Markuu qur-aanka rabbaa soo dejiyey, ilaah baa ii waxyooday, kuma waala arrintaas. Markuu leeyahay malaku Jibriil baan arkay isagoo 600 oo garab leh amba baad, beentii maaha. Walaqad waxaa dhaba ra'aahu inuu arkay Jibriil bilufuqi jihadii almubiinin caddayd buu ku arkay isagoo 600 oo garab leh oo ooday maa bayna almashriq waalmaqrib, garabkii la arkaaba. Wamaa huwa ma aha Nebi Maxamed hadduu waxyigii iyo qeybkii uu ogaaday uu idinka warramay cala alghaybi waxa qarsoonuu ogaaday bitaniin mid ku bakhayla ma aha, gaadhsiintiisa iyo bariduu idin barayo mid ku mashquulaya ma aha, bal wuu idin gaadhsiinayaa suu ammaanadii u guto iyo runtii loo soo dhiibay. Wamaa huwa ma aha qur'aankani biqowli shaytaanin, shaydaan odhaahdii ma aha, rajiim ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey. In huwa maa huwa qur'aanku ma aha ee fa ayna xaggee tadhabuun ku socotaan, xaggee la idiin qaatay, maxaad qur-aanka u beeninaysaan, maxaad mar sixir ugu tuhmaysaan, maxaad mar fal ugu tuhmaysaan, maxaad mar gabay ugu tuhmaysaan, maxaad mar saaxiibkii waali ugu xukumaysaan? Fa ayna xaggee tadhabuuna tegaysaan, xaggeed ku socotaan, xaggee la idiin wataa? Qur'aanku waa xaq eh. In huwa maa huwa qur'aanku ma aha ilaa dikrun sharaf iyo waanuu u yahay lilcaalamiina uunka. Liman ruuxii buu laakiin sharaf u yahay shaaa doona minkum xaale idinka uu idinka mid yahay an yastaqiim inuu toosnaado. Wamaa tashaa'uun mana doonaysaan wax ilaa an yashaaa allaahu ilaahay inuu doono mooye, allihii rabbulcaalamiin uunka oo dhanba kii iska lahaa ah. Ilahay subxaana wa tacaala doonistiisa unbay arrimuhu ku xidhan yihiin. Ilahay subxaana wa tacaala sidaa qiimiga badan ayuu inoogu soo bandhigay xaqiiqadii waxyigiiyo risaalada. Ilahay xaqiisa hayna garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacala aalihi wa saxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.